Is-afgaradkan, heshiiskan dhex maray waddanka aan walaalaha nahay Turkiga iyo waddankeenna ay saxiixeen, heshiiska ay wada galeen labadeenna wasiir ee arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Soomaaliya, nuxurkiisana uu ahaa waxbarashada labada dal sidii ay iskaga kaasha lahayn horumarinteeda. Sida aada wakhtiga gaaban aada u qaybiseen heshiisyada sidaan oo kale mugga leh oo miisaanka leh, waxtarkana leh, aada muxuu ahaa u siiseen hortabinta koowaad, aadan ka mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay. Mudane guddoomiye, heshiiskan shuruudaha ku xiran waxay ahayd in labada dal markii ay labada wasiir arrimo dibadeed ay heshiiska galeen in labada gole muxuu ahaa fulinta ee labada dal iyo labada gole shacab ay soo ansixiyaan, kadibna sida ay tahay muxuu ahaa madaxweynaha labada dal, madaxweynayaasha labada dal ay saxiixaan. Waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh ku wargeliyo heshiiskan oo la galay 2016-kii, si aad ku aragteen qaybintii la qaybiyey, waddanka Turkiga labadooda gole, golahooda muxuu ahaa wasiirada iyo golaha shacabka ee Turki way ansixiyeen. Muxuu ahaa annaga anaa maanta joognaa 2016-kii ilaa hadda. Cillado farsamaa jiray oo muxuu ahaa ka saaray geedi socodkii nidaamkii lagu soo ansixi lahaa. Hadda waa wax hadda aada loogu baahan yahay ma aha inaan gadaal u noqonno fasirno waxa wakhtigan ay kusoo gaartay, laakiin waa Ilaahay mahaddiis maantay golaha shacabka ayay hortaallaa. Waxaan codsanaynaa sidii hadda aad wax ku wadeen oo mataqaanaa aan dabaqabadka laheyd muxuu ahaa in aad wax noogu wadaan. Heshiiskan sidaa aragtaan waxaa la galay 2016-kii, nuxurkiisuna wuxuu ahaa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta waxbarashada. Waxay iska kaashanayaan markii xogoo aan dhowr arrin ka tilmaano, qoraalka waad haysataan, in dhinaca cilmi baarista la iska kaashado, in muxuu ahaa dhinaca macallimiinta iyo khubaraada la isweydaarsado, in muxuu ahaa tababarka macallimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha la iska kaashado, in muxuu ahaa la isweydaarsado macallimiin xagga ka timaado iyo macallimiin inta ka tagto, in labada luqadood kor loo qaado oo muxuu ahaa af Soomaaligana laga barto dalka Turkiga, intana laga barto muxuu ahaa luqada Turkiga. Waxaa kale oo heshiiskan oo dul marayaa in muxuu ahaa manaahijta daabacaadooda iyo taakulaynta manaahijta labada dhinac, iyo in layska kaashado in manhajka muxuu ahaa labada dal waxbarashadooda layska kaashado ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaa in deeqo waxbarasho labada dal ay isweydaarsadaan oo annagana aan deeq bixinno, iyaguna ay deeq bixiyaan si loo kala bataba, in muxuu ahaa dhinaca farsamada, dugsiyada farsamada layska kaashado. Waxa uu heshiiskan uu kor u qaadayaa in muxuu ahaa iskuulaadkan TVET-ka la yidhaahdo farsamada gacanta laga barto manaahijtooda iyo maalgashigeeda layska kaashado. Iyo heshiisku wuxuu kaloo ka hadlayaa waxyaalaha heshiis walba uu ku soo horo ah, yacni sida laysku xaq dhowraayo, haddii meelaha qaarkood lagu heshii waayana sida loo xalinayo.
Haddaad fiirisid, mudane guddoomiye, heshiiskan iyadoo labada dalba ka faa'iidaysanayaan, inta badan waxaa ka faa'iidaysan doono muxuu ahaa dalkeenna. Waxaa arkaysaa in wasaaradda waxbarashada hadda muddo aan sugaynay in heshiiskan uu dhaqan galo. Waan u heelannahay wasaarad ahaan inaan dhaqan gelinno, waan u qaabaysannahay. Keliya miis la iskuguma imaan karo, dhaqangelinta heshiiskanna meel ma mari karo haddii aan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha oo markaa qalinkiis ku duugo aysan dhicin. Waa fahmaynaa dariiqa ay tahay saxdaa oo inuu maro, oo ah in guddiga ay markaa khusayso loo gudbiyo, markaana guddigaas uu golaha ku soo celiyo, golahuna markaas markuu ka doodo ansixinteeda ay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye, in sida ugu dhaqsaha badan guddiga ay gacanta ugu gasho, sida ugu dhaqsaha badanna guddiga asigoo xeerinaya muddada dheer oo ma taqaannaa qaran ahaan aan heshiiskana hor yeelay inuu guddigu oo dib noogu soo cesho, muxuu ahaa halkaasna aan ku dhowrno calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay waddankaasaan saaxiibka nahay, oo iyagu laga yaabo inay u fasirtaan inaanan danaynaynin heshiiska noocaana, maadaama uu muddo jiitamayay. Marka laakiin waxaan ku badbaadaynaa inay muxuu ahaa runtii ay xiriir kaloo fiican oo wanaagsan aan leenahay oo haddaba noo shaqeeyo. Muxuu ahaa marka waxaa codsi naga ah sida ugu dhaqsaha badan in dib golaha loogu soo celiyo doodii iyo ansixintii, intaana ay maanta ekaato akhrinteedii. Aad iyo aad aan mar labaad guddoonka iyo golaha shacabka xubnaha sharafta leh aan ugu mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq.